Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne howlgallo qorsheysan ka fuliyay xaafado kamid ah magaalada Beledweyne. Taliyaha cusub ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo xilka kala wareegay taliyihii hore. Dowlada Soomaaliya oo eedeyn kuul u jeedisay maamulka Jubbaland. Nabad sugidda Soomaaliya oo sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Mareykanka iyo dalal kale oo Ukraine u fasaxay inay adeegsadaan hubka ridada dheer leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay laamaha ammaanka ee magaalada Beledweynaha ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Dhaqane Khaliif ayaa dhammaystiray warkaan.
Howlgal ay wadajir u sameeyeen ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale milatariga ayaa caawa ka dhacay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaana daba socday kuwo kale oo ay ciidamada horey uga sameeyeen goobo kale oo ka tirsan isla magaalada. Eedeysano dhaawac geystay iyo sidoo kale dhibanihii oo la geeyay goob caafimaad iyo rag kale oo ku howlanaa falal liddiga ku ah amniga ayaa ka mid ah waxyaabaha caawa lagu soo qabtay intii uu socday howlgalkan. Taliya Bashiir Cadaan oo ah taliyaha howlgallada xasilinta iyo sidoo kale sarkaal kale oo watay ciidanka milatariga ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan roonto ka haynaa degmada Beledweyne, gaar ahaan hadda waxaan taagannahay Nuur Xawaad. Waxaan ku jirnaa magaaladan, waxaa ku batay dhaceeraa ku batay taleefana in la dhaco. Nin ilmo macawisleeyo qoryo iska wato, dhar shacaba qaba, ay taleefanada dhacaan, qof bannaanka u bixi weyso. Waxaan rabnaa marka ciidanka hadda roondada aan kula jirno waa saddexda ciidan, waa nabad sugid, military, boliis. Caawa kabacdina ma dhici doonto in aan baaritaan la'aan iyo ciidan la'aan iyo waxbaa lagu dhacay inay ka dhacdo. Caawa kabacdi ma dhici doonto. Hadda caawa taleefanno badanaa la dhacay, nin xabadaa lagu dhifto waa la dhaawacay, ninka ku dhifto waa soo qabannay, Ilaah noo suurtogeliyey. Kuwo kaleeto waa soo qabannay oo xaafadaha aan kasoo dhex qabannay oo iikana isku day dhac ku jiray. Caawa kabacdi ma dhici doonto. Wixii caawa ka bilowdo, taleefona meel lagu dhacay iyo tuuga meel wax ku dhacay iyo gabaraa toorey lagu kufsaday ma dhici doonto.
Waxaan maanta caawa toolo aan soo qaadnay howlgalkaasoo ku saabnay mid amni ah oo ciidan noocyo kala duwan ah, siduu taliya u sheegayba. Waxaan diyaar u nahay markaa inaan magaaladan xasilinteeda iyo amnigeeda mar walba aan ka dhicinno barbaleenka iyo tashuushka dadka shacabka Soomaaliyeed caadaystay inay ka dhacaan taleefanada. Marka waxaan noqon doonaa howlgalkan caawa bilowda ma aha mid hadda cawada ku eg, waa mid sii socon doono. Waxaa ulujeedkeena iyo hadafkeena uu yahay gabadha, hooyada, wiilka yarka ah iskuulka jiro ka imaana in ay ku maraan luuqyada ama laamiyada ama goobaha ganacsiga si xurriyad ah. Waan u taagannahay, waan u taagnaa doonnaa danta qaranka oo waxaan xilligan tuuta u gashannahay.
Taliyaha cusub ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo xilka kala wareegay taliyihii hore. Cabdiqani Cabdulaahi Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Ayaa xilka u kala wareejiyay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raag, iyo taliyihii hore Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in labada sano ee lasoo dhaafay ciidanka ay xoreeyeen deegaano badan oo ay kooxda Al-Shabaab haysteen, isla markaana ay xukuumaddu gaarsiisay adeegyadii aasaasiga ah ee bulshada u baahneed. Waxa uu intaasi ku daray in taliyaha cusub laga doonayo dardargelinta dagaalka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay xoojinta iyo tayeynta dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka, la wareegidda amniga dalka iyo ciidanka in lagu wacyigeliyo.
Askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hooseyso, waa muwaadinka koobaad waaye. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhowow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow sarreeye. Sida ay fanaaniintiinu sheegeen, magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusbid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusbid. Waan kuu hambalyaynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii ila shaqaysay guud ahaan oo saaxiibada ah. For example, kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha, saraakiishii uu ugu horeeyo taliyayaashii noocyada ciidamada, taliyaha ciidanka, taliyaha maamulka madey, taliyayaasha talisyada, madaxda hogaamada iyo dhammaan muddadii aan joogay raggii sida aadkaa iila shaqeeya. Waxaan ugu mahad celinayaa inay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana runtii ka codsanayaa inay sidaas iyo si ka badanba ay ula sii shaqeeyaan taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegaya, Odowaa Yuusuf Raage. Waa qorayso dhiib, waa hor shalayna isagaa wareejiye, maalin maalmaha kamidana wuu wareejin doonaa. Waxaan rabnaa marka taasi inay tahay sunno nin walba uu sugayo ama uu filayo. Meel alla meeshaan wax gaarsiinana kuma koobi karno runtii waxqabadkii, laakiin waxa waaye waajib aan gudana yahay. Waajibkaas aan gudanayna cid ugu abaal yeelan uguma abaal yeelan, dalkeenna ayaa nagu lahaa.
Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa Ilaahay idankiis taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida sahanka iyo wardoonka, sancada warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaalah oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran, haddii Ilaahay ogolaado. Waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jira geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen caruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen Geesiyaasha qaranka hore u shiida haddii Ilaahay yidhahdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa dhammaystiray warkaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Xamse ayaa si gaar ah usoo hadal qaaday arrinta Jubbaland oo hadda gaartay meeshii ugu xumeyd, maadaama uu Axmed Madoobe qabsanayo doorasho dadban.
Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka.
Nabad sugidda Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdulaahi Cusubla ayaa dhamaystiraya.
Ciidanka nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa hubinta iyo sidoo kaleeto sameynta gaadiidka ay u adeegsadaan qaraxyada. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo u qaabilsanaa hubinta badqabka gaadiidka ay Al-Shabaab u adeegsadaan qaraxyada. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed Xasan Xaaji ayaa xubin ka ah shabakadda qaraxyada iyo sidoo kaleeta naftood halligayaasha Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraalka, isagoona u qaabilsanaa hubinta iyo sidoo kale sameynta gaadiidka ka hor inta aanan loo adeegsanin ismiidaaminta, maadaama uu yahay xirfadle makaanikiista ah. Ninkan waxa uu ku lug lahaa cilad bixinta ilaa iyo 9 gaari oo loo adeegsaday qaraxyo, kuwaasoo laga geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo ugu dambeeyay gaarigii haariga ahaa ee lagu qarxiyay SYL Hotel, isagoona deegaanka Ceelasha Biyaha uga soo dhiibay nin lagu magacaabo Cabdinaasir Daahir Nuur Jimcaale Guri Ma Leedahay oo haddeer ah xukunsane. Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen howlgallo ay kusoo bandhigayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, dibadda ayaa waxa uu noqonayaa dowladda Ukraine ayaa ka codsaday qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka uu hormuud ku yahay Mareykanka inay u fasaxaan adeegsiga dagaalka ay ciidamada Ruushka ay kula jiraan gantaalada ridada dheer leh horey ugu deeqeen. Madaxweynaha xafiiska baneynaya ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dowladda Ukraine u fasaxay in ay dagaalka ay kula jiraan militariga Ruushka u adeegsan karaan gantaalada ridada dheer leh. Sidoo kaleeto dalalka Faransa iyo Ingiriiska ayaa iyaguna warar waxay sheegayaan in dowladda Ukraine ay u fasaxeen in dagaalka ay kula jiraan ay u adeegsan karaan gantaalada ridada dheer leh. Dowladda Ruushka ayaana ka walaacsan in ciidamada Ukraine Ay adeegsadaan gantaalada ridada dheer leh ugu deeqeen dowladaha reer galbeedka, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka ka socda Ukraine uu weji kala yeesho. Warkii caalamka aad ka daawanayseen, daawadayaal Hiiraanweyn, waa nagintaa. Anigoo Zahra ayaa idinla socodsiina, idilkiine waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.